Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii sartid, muuqaalkana haduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegarisid. Asxaabteyda qaaliga, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo qado dhammaystiran, qado baasto makaroni, hilib buskeeti, cabitaan iyo basbaas. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Baaquligan maxaan ku haystaa 600 gram oo buskeeti oo hilib geel ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo cusbo ah iyo hal xabo liin dhanaan aan soo miira. Kadib waxaan ku darayaa hal qaada yar oo paprika ah iyo hal qaada yar oo basbaas ah. Kadib asxaabay, markana maxaan ku darayaa nus qaado yar oo filfil ah iyo laba qaado oo subagan oo giiga ah oo gasaca ku jira ayaan isticmaalayaa. Saliidda waa isticmaali kartaa. Kadib markan maxaan rabaa inaan ku daro nus qaado yar oo xawaaji dhudhuub ah iyo nus qaado oo toon ah iyo nus qaado oo sanjabiil ah. Kadib asxaabay, markan maxaan ku darayaa laba qaado oo plain yogurt ah. Kadib intan ayaan hilibka si fiican u marinayaa. Asxaabteyda qaaliga, hilibka markana si fiican ayaa u mariye. Kadib waan daboolayaa, miiska jikada ayaan rabaa inaan saaro ilaa iyo hal sac. Hal sac kadib digsiga pressure cooker ayaan dabka soo saartay, hilibka ayaan kusoo ridayaa. Kadib biyo ayaan ku shubayaa, waan daboolayaa. Maxaan sugayaa hilibka ilaa uu kasoo bislaado. Asxaabey, hilibkana wuu soo bislaaday markan. Kadib maraq ayaan ka miirayaa. Dhinaca kalena markaan digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan ku shubaa xoogo saliida. Saliidda markay soo kululaatay kadib hilibka ayaan kusoo ridayaa. Kadib maxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah iyo kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumay. Kadib asxaabay, markana maxaan ku darayaa karooto, barbarooni iyo basal aan soo jarjare. Kadib hilibka ayaan rabaa inaan shiilo ilaa uu ka gaduuto. Asxaabteyda qaaliga, hilibka buskeetiga markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadaya. Markana maxaan rabaa inaan sameeyo suugada makaroonida. Digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan ku shubaa xoogaho saliida. Saliidda markay soo kululaatay kadib maxaan ku darayaa hal xabo basal aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo gaduudato. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye, way soo gaduudatay. Kadib maxaan rabaa markan inaan ku daro shan xabo yaanyo aan soo shiiday. Yaanyadana markastana maxay ku xiran tahay qiyaasta makaroonida aad karinaysid. Kadib markan maxaan rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo paprika ah iyo nus qaada yar oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaada yar oo xawaaji burbur ah iyo qaadada yar afkeeda hore oo xawaaji isku dardar.
Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah iyo 2 qaado oo yaanyo shiishiid ah. Kadib maxaan ku darayaa kabsar caleen iyo toon oon isku soo tume. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabey, markana maxaan rabaa inaan ku daro nus bakeeri oo biyo ah. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa yaanyada ilaa ay kasoo bislaato ilaa iyo 7 daqiiqo. Asxaabey, digsiga ayaa markana kusoo laabtay. Kadib markan maxaan ku darayaa karooto aan soo jarjare. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa karootada ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga, digsiga markana waan usoo laabtay. Kadib suugada markana diyaar waaye. Dhinaca kale markan maxaan rabaa makaroonida inaan kariyo. Digsi ayaan biyo kusoo shubaan dabka soo saare. Kadib maxaan ku darayaa wax yar saliid iyo cusba. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo buraan. Asxaabey, biyaha markana way soo bureen. Kadib markan makaroonida ayaan kusoo shubayaa. Kadib maxaan sugayaa makaroonida ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga, makaroonida markana diyaar waaye. Biyaha ayaan kasoo miirayaa. Biyaha markaan kasoo miiro kadib suugada ayaan kusoo ridayaa. Kadib asxaabey, markana suugada iyo makaroonida ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, makaroonida markana diyaar waaye. Ugu dambeyn cusbada ka dhadhami, wax yar cusbo ayaan ku darayaa. Kadib markan dabka ayaan ka qaadayaa. Asxaabey, markana maxaan rabaa basbaas inaan sameeyo. Digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan kusoo shubayaa raqay aan biyo la dhigay aan soo miire iyo kadib maxaan rabaa inaan ku daro 5 xabo timir aan biyo lasoo dhigay. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo basbaas ah iyo basbaaska cagaarka aan soo shiida. Kadib asxaabey, markan maxaan rabaa inaan ku daro wax yar cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa hal bakeeri oo biyo ah. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa basbaaska ilaa uu kasoo adkaado. Asxaabay, basbaaska markana waan usoo laabtay, markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadaya. Asxaabay, markana maxaa rabaa inaan sameeyo salad, insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, maxaan soo qaatay hal xabo basal ah, waan jarjarayaa. Kadib baaquli ayaan ku ridayaa, maxaan ku shubayaa wax yar cusbo ah iyo biyo. Kadib biyaha ayaan la dhigayaa ilaa iyo 10 daqiiqo. Sidaas hadaa sameysid, maxaa waaye, basasha shiirka kulul ayaa ka baxaya. Kadib markana maxaan soo qaadanayaa yaanyo iyo qajaar iyo cansalaato, intaas ayaan jarjarayaa. Markaan jarjaro ayaan isku soo laabanaynaa.
Asxaabay, qudaarta dhammaantood markaan waan jarjare. Kadib markaan maxaan kusoo ridayaa basash aan biyaha kasoo miire. Kadib maxaan ku darayaa liin dhanaan aan soo miire iyo wax yar cusbe ah. Intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, markana ugu dambeyntii maxaan rabaa cabitaan inaan sameeyo. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku ridayaa liin dhanaan aan soo jarjaray. Kadib maxaan ku darayaa caleenta nacnac ama mint leaves. Kadib markan maxaan rabaa inaan ku daro Sprite oo soodhada Sprite-ka ah. Kadib asxaabay, markana maxaan ku darayaa Vimto iyo baraf. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, ugu dambeyntii cabitaankii sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa cabitaan aada u fudud, aada u macaan badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Ugu dambeyntii qadadeeni sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa qado aada u fudud, aada u macaan badan, qado isku dheelitiran, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatan Allahu barakeeyo. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaad like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.